Soo dhawaada idil ahaantiinba daawadayaal, gebi ahaanba barnaamijkeenna maanta intiisa badan waxaan ku qaadaa dhigaynaa doorashooyinka ka soconaya Somaliland iyo halka la kala maraya iyo xaaladda aadka u adag ee halkaasi ka taagan iyo gebi ahaanba xisbiyada ugu tunka weyn ee halkaasi ku tartamaya, waa sida xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani oo dhammaantood qaylo dhaan wada, shacabkii oo gebi ahaanba la kala jiidanayo, Somaliland oo weji kala yeelanaysa, caalamka oo si weyn isha ugu haya waxa ka dhacaya Somaliland, Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay shacabka Somaliland inay u hiiliyaan inay madax bannaani ay helaan iyo inay gebi ahaanba ay u hiiliyaan inay ku biiraan Soomaali weyn wix la dhihi jiray. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo asna ku dhawaaqay war la yaab leh, hadday doortaan Somaliland inay guulaysan doonto, midnimadeediina lasoo celin doono. Faysal Cali Waraabe oo asna ku dhawaaqay war sanadkan igu cumaamada ayuu yidhi si Somaliland aan siyaasad cusub ugu bilaabo. Warkeena sidoo kale waxaa ku jiri doona ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo hadal hanjabaada oo aad u culus Soomaalida hawada usoo mariyey, iyadoo dalka Etoobiya gudihiisa ay dagaalo halaaga ka soconayaan, milatariga dalka Etoobiya iyo xogaga Faanana ay dagaalo gacmaha laysula tegay uu dhex maray. Dowlad deegaanka Soomaalida siyaasad culus ayaa ka soconaysa. Xisbiyada mucaaradka ayaa Addis Ababa u dabamaray Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa ayaa sheegay xisbiyadaasi inuu tallaabo ka qaadi doono, iyadoo Addis Ababa laysku afduubi doono, Addis Ababana la iskaga daba tegi doono. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan si toosa u tegaynaa magaalada Hargeysa ee gobolka ee Maroodi Jeex oo ay dee doorashadii Somaliland baa bilaabatay. Xaaladdu weji kale ee Somaliland wax lasoo jiijiidaba la dhaho bil baa ka dhiman, maaragtay 2 usbuuc baa ka dhiman, usbuuc baa ka dhiman, maalin baa ka dhiman. Maanta waxaan joognaa doorashadii Somaliland ayaan joognaa. Waxaan tegaynaa gebi ahaanba goobaha ay codbixintu ay ka soconayso, magaalooyinka waaweyn ee codadka maaragtay ay kasoo bixi doonaan ugu waaweyn, sida maaragtay Maroodi Jeex, Burco, Ceergaabo, Berbera, Borama, dhammaan waan tegaynaa, iyo deegaanada Sool qudhigeeda ay doorashadu ay ka dhacayso ee maaragtay hadda weli ayna maamulka ACC ayna ka telinin, ayadana waan tegaynaa. Somaliland sidaad ogsoon tahayba sanadkan laba daran mid dooro waay inay ummadii Soomaaliyeed loo hiiliyo, oo dee waxaad ogsoon tahay Muuse Biixi Cabdi sanadkii ugu dambeeyaba wuxuu heshiis kula jiray dowladda Etoobiya oo ahaa heshiiska qabyadaha ee January 1deedii ee kasoo bilowday magaalada Addis Ababa ee badda cas ee sida Etoobiya ay saldhiga uga samaysan lahayd ee 20 kilomitr wax lagu sheegay, ugu yaraan 200 oo kale oo dhanka lugta oo Awdal, gobolka Awdal aha yaa iyadana meesha ku jirta. Ee khudbadihii habeennimadii xalay dhacay ee dhammaantood ay taageerayaashooda ee fariinta ugu dirayeen waxaa kamid ah Muuse, haddaan dib ugu laabano, inuu yiri laba mid unbaad shacabka Somaliland oo aad maaragtay aad sanadkan aad u codaynaysaan. Mid waa mid oo inay Somaliland ay madax banaani hesho, la aqoonsado, aqoonsigii aan soo waday iyo heshiiskan Etoobiya aan la galay inaad u hiilisaan, oo wuxuu ka wadaa haddii aan soo laabto odi doorataan odi codaysaan, heshiiskaas wuu dhaqan galayaa, Itoobiyana badii baan siinayaa, maaragtay hadduu alluu yidhaahdo, maaragtay inagana wixii ay inoogu talaga Etoobiya ay nagaga bedelanaysay ayaan helaynaa. Oo gebi ahaanba waxaa la dhihi karaa maaragtay Muuse shacab taageerayaasha wuxuu diray inay u hiiliyaan heshiiskii maaragtay 1da January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Etoobiya, oo uu sheegay hadduu soo laabto oo la doorto inuu gebi ahaanba uu dhaqan gelinayo, Somalilandna ay maalinkaasi u bilaabanayso. Waa hadalkii Muusan ku jiraa, inay u bilaabanayso waddo aqoonsi ay u bilaabanayso. Haddaan dhankaa iyo aadno, waan usoo laabanayna codbixinta iyo hataa goobaha halka laga codaynayo iyo xataa xogo hordhaca oo soo baxaya oo codayntii saaka dhacday ama 12kii bilaabatay magaalooyinka waaweyn codadka badan laga sugayo, ayadan waan galayna. Wadani baan ku laabanayna, asna ninkii la dhahayay Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ninka isku wada sanadkan in lagu cumaamado inuu noqdo madaxweynaha maamulka Somaliland, oo aada moodid taageerayaashiisu ay ugu hambalyeynayaan inay dhaarintii inu ay u hadhay. Asna wuxuu samaynayaa campaign weyn oo dadka bulshada yuu la hadlayo, dadka waa la kala jiidanaya, taageerayaashu xubnaha ee u ololeynaya dadka way kala boobaya, nin walba dhegta afka loo saaraya, waxaa laleeyahay Wadani u code, maaragtay Muuse u code, Faysal Cali Waraabe u code. Meesha dhaqaalo badan baa lagu kala qaadanaya, lacago ayaa saa loo farriqaya oo laleeyahay hebel u code. Meel kasta sanduuqyada dhan waxaad moodaaba dad baa buran iyo tooriye la taagan, xaaladu kala jiijiid weyn ayay maraysaa. Marka Somaliland oon muddo dheer kasoo hadlayna doorashooyinkooda, maanta ayaan bartamaheeda taaganahay. Saaxiibkay ee Gooni ayaan soo dhaweynaya. Gooniow, Muuse wuxuu taagan yahay goobta lagu codeeya, isagana dadka ugu hor codeeyay ahaa. Hargeysa waa Maroodi Jeex, Caasimadda gobolka Maroodi Jeex waa meelaha ugu cod badan baa laleeyahay. Bal ka waran horta doorashada Somaliland noo dulbanmar iyo saaka si loo soo baxay.
Horta doorashada Somaliland way bilaabatay, meelo badan ayayna ka socotaa. Meelaha ugu badan ee doorashada ugu waaweyn ee ka dhici doonto waa gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada markaasi Burco. Codadka yaalla waxaa lagu qiyaasaa ilaa 240,000 oo cod ayaa la sheegay.
Waa magaalada Burco.
Magaalada Burco. Magaalada kale iyadana oo ugu weyn oo markaasi caasimada ah ee Hargeysa, gobolka Maroodijeex, waxaa la sheegay in 500,000 oo cod inay taalo.
Hay.
Codadkaasi marka waa codadka ugu muhiimsan oo lagu tartami doono.
Waan gartay.
Marka gobolada intooda kale codadkoodu waa yaryar yihiin, qaar ay 100,000 tahay, qaar ay 80,000 tahay, qaar 60,000, way kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Other state oo kale ayagana codad badan ayaa yaalo oo halkaasi ilaa 140,000 oo cod ka badan ayaa halkaasi yaalo oo ayagana waa meel muhiim ah.
Hay.
Marka waxaa la leeyahay siyaas.
Waanu soo laabanaynaa Awdal. Waxaa tidhi meesha ugu cod badan waa Togdheer, waa Togdheer, waa Burco, Hargeysa ugu cod badan oo codadka ugu badan ay ka soo baxayaan waa Maroodi Jeex waaye.
Waa Hargeysa, waa Hargeysa. Maya, Hargeysa ugu cod badan. Ha, Togdheer ku cod. Ha. Ha.
Marka Maroodi Jeex codka meeqaa tiri, meeqa cod baa loogu talagalay inay kasoo?
500,000 oo cod aa la sheegaya inay soo.
Marka xisbiyada sida weyn ugu hardamaya waa Wadani iyo xisbiga Kulmiya, soo maho?
Aad iyo aad.
Marka xisbiga lagu malaynaya inay dadkaasi ay u codayn doonaan, maadaama dadkan aad arkaysa fikradooda, inkastoo shacabka Somaliland dhammaantood shucuurtooda ay kacsan tahay sanadkan oo ay leeyihiin inaan u codayno Somaliland oo midnimo ah oo midnimada dib u soo ceshata, iyo Somaliland oo Muuse uu sheegay inuu dhaqan gelinayo, uu ku kaambeyn gareeyay inuu dhaqan gelinayo heshiiskii Ethiopia uu la galay 1-dii January. Marka shacabka oo shucuurtooda markaad fiiriso ama wariyaasha halkaasi inoo jooga, see qaabkee kula muuqataa?
Horta Muuse Biixi labada meel ugu cod badan yahay waxaa la sheegay inay tahay Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Berbera.
Hargeysiya Berbera.
Ha, labada meel oo codadka ugu fiican uu ka heli doono waa labadaas meel.
Hay. Waa Saaxil iyo Maroodi Jeex.
Ha, Saaxil iyo Maroodi Jeex.
Hay.
Marka labadaas meel waxaa la sheegay 500,000 Muuse inuu ka heli doono ugu yaraan 300,000 oo cod.
Inuu heli doono.
Ha, meesha la yidhaahdo.
Markii hadda lasku daro waayo Hargeysa oo Maroodi Jeex ah iyo markii lasku daro Saaxil oo Burcaha, meeqa cod horta ku helaya?
Maya, Saaxil oo Berbera ah.
Saaxil oo Berbera meeqa ku helaya?
Saaxil codad badan kama heli doono, laakiin codadka horta Saaxil laga helaa gebi ahaanteed Muuse Biixi iskale.
Ma Saaxil dhanba oo lagama soo dooranayo Wadani?
Ha, deegaankiisa waaye.
Waa meesha xaafadiisu ay degan tahay.
Ha, laakiin meesha la yidhaahdo caasimadda naftigeeda Muuse, Hargeysa, Muuse Biixi ku cod badan aan leeyahay mar walba.
Hay. Hargeysa oo ku horeeya haddaba, sidan ku horeeya codadka.
Ha, mar walba asaga helaya laa meeshaas.
Hay.
Marka ilaa 200,000 waxaa heli doonaa yiri ninka la yidhahdo xisbiga Wadani.
Waan gartay. Xisbiga Wadani baa heli doona oo wuxuu ka heli doonaa Maroodi Jeexa.
Muuse Ha, maya, Maroodijeex ka heli doonaa.
Hay.
Muuse Biixin wuxuu ka heli doonaa maxaa la yidhi 300,000.
Markaa 500,000 halkaasi kula booday, 100,000 baa meesha Wadani lagu hogaaminaya.
Halkaas kala booda. Ha.
Haye, waxaan tegaynaa Saaxil baan tegaynaa.
Saaxil codadka laga heli doono aad uma badno, waa ilaa 60,000, 50,000 aa la sheegaa.
Waa meeqa codkeeda iyada? 50 adu 60 50,000 oo cod aan dhahno.
Muuse Biixi askale. Muuse Biixi askale.
Dee Muuse 150,000 baa halkaasi ku hogaaminaya.
Halkaas 150,000 kuma hogaaminayo.
Hay.
Burco tag.
Hay, Burco tagno oo ah Togdheer.
240,000 oo meeshaas laga sheegay.
Oo cod baa halkaas yaalla.
Ha, waxaa la sheegay 60,000 Muuse inuu helayo,
Hay. Boqol iyo
80,000 waxaa helaya baashi Wadani helaya.
waxaa tegay Wadani baa helaya. Ha, Wadani meeshaas wuxuu kasoo goostay Muuse wuxuu kasoo goostay.
150-kii ka jar, 30,000 markaas u saarayso Wadani.
Muuse weli 30 halkaas ku hogaaminaya.
Soo kuma hogaaminayo?
Waxaan tirinaynaa codadka hadda socda.
Awdal State tag.
Awdal baan tagnay oo Boorama ah.
Ha, Awdal State waxaa iskale Cabdiraxmaan Ciro.
Wadani baa iskale.
Ha, Wadani iskale.
Marka codadka meeqa waay?
Codadka Awdal State waxaa lagu sheegaa adiga ilaa 140,000 meelahaas dadka qiyaasaya.
140,000.
Ha,
Dee Muuse durbe wuxuu 110 buu ku hogaaminaya, Wadani baa ku hogaaminaya hadda.
boqol iyo may 30 halkan ilaa 140 xagga ah.
Ha, 110 buu ku hogaaminaya.
40 markay Muuse Biixi aado, 100 halkaas ka helaya.
Ha, Wadani baa 110 ka horeeya, 110,000 oo cod.
Ha, marka 130,000 dheh, 30,000 oo xagga kaga soo hartay.
30 Muuse ku hogaaminayay.
Xagga 30 waxaa 180,000.
Muuse ha.
Maya, meesha la yidhahdo Togdheer waxaa ka soo Muuse Biixi ninkan waxaa usoo hartay 180,000.
Ha.
180-ka 150 waa lagu lahaa, Muuse ku lahaa, Maroodijeex kaga lahaa.
Ha.
150, 150 isku jar, 30 aa soo hartay.
Ha.
Inta ku dar marka 140,000, 40,000 Muuse Biixi waa la, 100,000-na waa Awdal State, waa Cabdiraxmaan Ciro.
Ha. Ha.
Boqolkii halkan iyo soddonka xag ka soo hartay, 130 Cabdiraxmaan Ciro ku hogaaminaya.
Hay.
Marka meelo kaloo yaryaraa jiro.
Hay, sida aan dhaho dhankan Sool oo kaleete deegaanada ay ka dhacaysa.
Sool meesha la yidhahdo Caynabo iyo Oog.
Caynabiyo Og bay ka dhacaysaa.
Ha, codad badan ayaa codadka meesha yaalla ani qiyaas ahaan rasmi uma hayo, laakiin codad badanaa la sheegaa in halkaas ay yaalaan oo Caynabo iyo Oog ay yaalaan.
Hay. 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 Dee ogow hadda Sool waa meeshii lagu dagaalamo, waa gobolka lagu hardamayey.
Ha.
Ciidamada SSC kamaba fogaba.
Ha,
Waxba laga yaaba halkaas inay carqaladeeyaan oo codkaasi u hallaabo, oo ama hadday wax ridaan oo kaleete inay dadku la cararaan baa laga yaabaa.
way dhici kartaa. Sanaag. Ha, Sanaagna cod badan ma yaalo.
Sanaag.
Ha, Sanaag iyadana waa Ceyro Gaabi meelahaas codad badan ma yaalaan.
Meeqa baa lagu qiyaasayaa?
Ayadana codadka Sanaag loo qiyaasa waa badan yahay, waa 180,000 meelahaas loo qiyaasa.
Dad badan baa halkaas ku noole.
Halkaas dad badanaa ku nool. Marka boqol
Haye, iyadana waa adalkan waa dhifay dhifay, waa kala qaybsanayaan.
divide maahan, waxaa iskale Cabdiraxmaan Ciro meeshaas, sababtoo Garxajis Garxajis iyo waxaa degan Garxajis iyo waxaa degan iyo nimanka kale, nimanka Hartiga waxay u codeynayaan Cabdiraxmaan Ciro.
Dee meesha Cabdiraxmaan Ciraaba yaaba hogaaminaye. Haye.
Waan gartay.
Intaas marka lagu soo haro, markuu Cabdiraxmaan Ciro ku horeeyo 150,000 ilaa 200, 300,000 markuu ku horeeyo, doorashadii in laga gedistay u badan tahay.
Oo waddan laga gedisto.
Ha, waddana laga gedisto.
Ogow hadda haddii bahashan horta nin walba oo reer Somaliland ah maanta gacantiisa ayay wax ku jiraan. Gacantiisa ayay ku jirtaa Somaliland oo maaragtay midnimadeedii iyo dowladnimadeedii iyo awooddeedii iyo soo ceshata macaamilkeeda caalamka gacantaaday ku jirtaa. Muwaadinka reer Somaliland gacantiisa ayay ku jirtaa. Qofka uu codeeyo wuu garanaya qofka uu codeeyay. Hadday shacabka Somaliland dhammaan ay isku raacaan inay wadani u codeeyaan, see loo shuban karaa? Shacabka soo inay ka jawaab celiyaan lama rabo. Haddii Muuse uu dhaho waan soo baxay, dadkuna ay og yihiin cidda ay u codeeyaan, soo shacabku inay diidaan lama rabo.
Ha, dhibaata ka dhalan karta meeshaas.
Hay.
Marka waxa hadda laisleeyahay Muuse inuu gedisto mogiye, cod Cabdiraxmaan Ciro kama hormari kara marnaba.
Gedisaha sanadkan waa la isku haystaa dee.
Gedisida waa la isku haystaa, soo maa?
Sanadkan waa la isku haystaa.
Hadduu Muuse gedisan waayo, Ha, Muuse hadduu gedisan waayo, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland.
Muusow in badan baad dhac baratay, sanadkan qarka lagala dhigan yahay. Hay. Waa madaxweynaha Somaliland.
Ha, ka hadal ma leh. Laakiin haddii oo Muuse oo wax boobo oo doorashada la gediyo, codad kala hadleeyo, foodii kala la sameeyo, markaa dee Muuse xooga kusoo baxay.
Waan gartay. Muuse xog kusoo baxaya.
Ha.
Maya, kolley shacabka codkooda ayaa shaqayn doona. Shacabka Somaliland cidda ay doorteen ayaga garanaya. Maalinka ay natiijadu soo baxdana nin walba uu garanaya codkiisa meeshu maray. Haddaad codkaada ka weydo meeshii aad rabtay, waa haddii lagaaga shubtay, waa inaad jawaab markaasna waxaa loo bahay shacabka Somaliland ayay u taallaa aayahooda ee meesha ay ayagu ay ku hubsanayaan. Gooniyo wax yar Muuse muxuu ka hadlay heshiiskii uu la galay Etoobiya 1dii January. Wuxuu ku adkaystay inuu dhaqan gelinayo haddii la doorto. Weliba ku codkiisa ugu dambeeyey xalay uu hadlayay wuxuu yidhi: "Annaga Etoobiya axdi baan isla galnay," buu yidhi, inaan heshiiska anna aan fuliyo, ayaguna ay Somaliland aqoonsi la raadiyaan. Haddaad i doorataan waxaad u heliseen buri aqoonsi iyo tusbax furtay oo adduunka ah. Hadalkaasi Ciro waan usoo laabayna, hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Cabdiraxmaan Ciro horta hanoo dambeeya, waa run. Ninkan la yidhaha Muuse Biixi arrintaasi wuxuu ku raadinayaa taageero.
Hay.
Dadka shacabka reer Somaliland qalbigooda maxaa ku jiro?
Hay.
Ictiraaf.
Waan gartay.
Qof Somalilandna maanta haddii aad is aragtaan, ictiraaf haddaa u sheekayso kula sheekaysana.
Haddaad ictiraaf uga sheekayso.
Ha, laakiin haddaad Soomaaliya iyo koonfurta ugu sheekayso ama la yidhaha Soomaaliya lagu laabana, uu kugu xanaaqay oo kaa tegaya.
Waan gartay.
Marka Muuse wuxuu fahmay dadkan meesha laga mari karo inay ictiraaf tahay. 7 sano kusoo mudadaalinaya ictiraafa noo soo dhow.
Hay.
Doraad maalin dhaweyt markuu hadlaya wuxuu yidhahday qarankii waxa waaye wuu dhow yahay Etoobiya, waxa waaye waati anaga horta doorasho, wuxuu yidhi arrinteena doorashaan ku jirnaa, laakiin waxaa dhow yidhi MOU in la dhamaystiro oo maxaa la yidhaha si toos aan qarankeena loo aqoonsado.
Waan gartay. Hay.
Laakiin wuxuu yidhi Abiy Axmed ilmihiisa laga yaaba inaan aqoonsadaan, haddana la aqoonsan waayo.
Ma Muuse ilmihiisa inaan aqoonsan baa laga yaaba, asagu ma gaaraya? Hay.
Marka asaga ma gaaraya.
Waan gartay.
Marka Muusena waxa weyn waxaa ka muuqato waa kan ra'iisul wasaaraha Etoobiya dhahayay haddii anagu aan macnaha bad heli weyno oon badda tegi weyno, ilmaha annaga Badda gaari doono.
Ilmaha annaga ayaa bad gaari doona. Haye.
Taas maxay ka dhigan tahay marka?
Waa riyo un.
Waa riyo.
Hay.
Marka xaalku ma sahlna, 50 sano, 40 sano hadda kadiba ayaa laga yaaba ilmaha Abiy Axmed inay xil qabtaan.
Sidoo kale waxaan tegaynaa Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Wuxuu yidhi: "Haddaad i doorataan waxaad u heliseen midnimadii Somaliland iyo maaragtay miisaanka ay ku lahayd Geeska Afrika." Marka labadaa hadal marka laisbarbar dhigo, midna uu leeyahay u codeeya heshiiska Etoobiya oo la dhaqan geliyo, midna uu leeyahay u codeeya midnimadii Somaliland oo soo laabanaysa uu ku wado dee ilaa Sool iyo Sanaag iyo aan dhaho reer SSC waan soo celin doonaa uu ku wado. Marka reer Somaliland ma maxay u codayn doonaan Etoobiya oo heshiis lala galo ee Somalilandna ay sidii ku kala tagto, SSC ay tagaan, mise waxay u codayn karaan baa la dhihi karaa Somaliland oo mid ah oo SSC la soo celinayo?
Horta Somaliland waxa waaye ma rabto Cabdiraxmaan Ciro inuu markaasi SC na soo celiyo, Soomaalidana dib Ma rabaan.
Shacabka Somaliland la soo celinaysa ma rabaan? Oo ay ku taamayeen markasta ay dhaheen cid kastoo midnimadanada ilaalinaysan dooranayna.
Waxaas waxay ka jecel yihiin in Somaliland la aqoonsado ama SC la soo celin.
Somaliland la aqoonsan xagee jirta?
Somaliland
Maxaa la aqoonsan? Hargeysa iyo Boosas iyo Berbere ma la aqoonsan?
Taasay ka jecel yihiin ayaga in la aqoonsi ay helaan ay ka jecel yihiin.
Hay.
Marka in Soomaaliya heshiis lala galo iyo ninkan CV-giisa waxaa waye Muuse Biixiyaa gubay Cabdiraxmaan Ciro.
Hay.
Wuxuu yidhahday ninkan wuxuu idinku dari rabaa Soomaalida kale.
Hay.
Soomaalida Somaliland joogtana waxay ka cararayaan in Soomaalida kale lagu biiro.
Waan gartay.
Marka cadaadiska Cabdiraxmaan Ciro saaran waxaa waaye ninkan wuxuu idinku dari doonaa Soomaalida. Sool dagaal ka dhacayna waxa soo jebiyey waa Garxajis, ninkanna waa Garxajis, Somalilandna mugdiga ku wadaa.
Hay.
Hadhowna Soomaalida inuu dhaho waa mideyna oo Soomaalida way midooda inuu dhaho rabaa.
Hay.
Marka Somaliland waa inay ka digtoonaataan nabadda hadda aad haysataan ma haysan doontaan haddii aad la midoodaan koonfurta.
Waan gartay.
Hadhowna Al-Shabaab iyo balaayi qaraxa idinku bilaaban doono.
Waan gartay.
Qaxaa bilaabi doontaan.
Hay.
Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo qaraxiisa doorta ama Muuse Biixiyo nabad idin haya doorta.
Halkaasay maraysaa.
Halkaasi baasha maraysaa.
Hay.
Marka shacabka reer Somaliland waxa Muuse u jiidayo waxa waaye arrintaas waay.
Hay.
Shacabka wuxuu ka dhaadhiciyey in aqoonsina la heli doono, Cabdiraxmaan Cirona argixisa yahay, Somaliland ay fashilmi doonto haddii Cabdiraxmaan Ciro doortaan.
Bas halkaas kuwaas kaga gudbaynaa. Reer SSC maanta maxay dareemayaan? Ka waran xuduudka? Ilaan Laascaanood maanta lagama codeynayo, Laascaanood doorasho kama dhacayso.
Ha, kama dhaceyso Laascaanood, kama dhaceyso Guumeys, kama dhaceyso Og wixii ka dambeeyo ay doorashada ka dhaceysaa.
Hay. Hay.
Reer SSC waxay
Laascaanood waxaan malaynayaa waa markii ugu horreysay ee aan doorasho ayna ka dhicin.
15 sano, 15 sano markii ugu horeysa doorasho ay ka dhaceen waa.
15 sana ayaan doorasho ka oon Somaliland looga codeynin waayo.
Ha, midda kale mid ogow, reer SSC waa nimanka soo saara Muuse Bixi.
Horey bay doorteen.
Markii hore doorashada Muuse Bixi inuu soo baxo gobollada Sool iyo Sanaag oo ka helay.
Hay. Waan gartay.
Sool iyo Sanaagna waa beelaha Hartiyaa degan.
Hay.
Marka iyadoo laga cararayay ninka odayga ahaa Silaayo, ninkan la soo saaray.
Waan gartay.
Marka Muuse Bixi naf laga raadiyey, asaga waxay dhaheen Silaayo noo dhaami.
Oo reesi waxay leeyihiin Muuse waxaa noo dhaamay Silanyo.
Ha, annaga ayagaan is doortay oo markaas ninkan soo saaray oo codadka u badan.
Hay, Silanyo waa oo xisbigii Silanyo ka socday.
Ha, xisbiga Kulmiye ku socday. Ha, marka codadka ugu badanna waxay ka heleen gobollada Sool iyo Sanaag ayuu ka helay oo Muuse Bixi oo ka helay.
Hay. Waan gartay.
Hadda marka waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan haddana Cabdiraxmaan Ciraan doorano oo haddana hadhow.
Waa meelaha ay dadka shacabka AC ka soo jeeda ay degan yihiin.
Ha, meelaha maya, micnaha dadka ay degan yihiin oo Somaliland ka tirsan iyo fikir ahaan iyo qaabka hadda wax rabaan reesi markaa weydiiso, Muuse inuun dhaafaa rabnaa leeyihin.
Hay.
Waa ninkan dhibaateeyey.
Ma laga yaabaa hadduu xisbiga Wadani soo baxo SSC inay weji kala yeelato, siyaasadoodii iyo Somaliland ay kula dhaqmayan wax ka bedelaan?
Haddii oo soo baxo Cabdiraxmaan Ciro, isbeddel kale iyo weji kale iyo wadahadal aa imaan kara.
Aha. Oo inay dib loo midoobaa.
Xaaladdu way qabeysa, in dib loo mido imaan karta, xataa isbeddel aa imaan kara. Laakiin haddii Muuse Bixi soo laabto, waa un dagaal.
Halkii bay taagnaan.
Ha, SSC waxay kale ku fikiraysaa in Cabdiraxmaan Ciro uu soo baxo, Muuse Bixina isagoo shacaba inay maxkamad la fuulaan reer SSC ay dacweeyaan, fursad kale halkaas u tahay.
Oo dacweeyaan. Waan gartay.
Laakiin Muuse xil hay lama dacweyn karo.
Hada waxuu haystaa mandate buu haystaa.
Mandate-kaas uu ku fakanaya.
Hay, waan gartay.
Marka almuhiim, Cabdiraxmaan Ciro waa ninka ugu codadka badan ee heli doono, laakiin waa laga gedisan doonaa Muuse Bixiyo madaxweynena waa arki doonta maalmaha.
Be gooniya waan u soo laabana gedisanta iyo waqtigeeda ayaan sugaynaa, laakiin maanta waxaan ka hadlayna waxaa waye doorashooyinka socda iyo shucuurta ee shacabka ee Somaliland ama waqooyiga ee dadka ee degan iyo reer SSC oo 15 sano kadib aan codaynaynin, laakiin ka amaqraati iyo daawadayaal ee doorasho ay u dareeri jireen iyo goobo ay ka codayn jireen oo maanta albaabadu ay u xidhan yihiin, ood mooda Allahay la kala miirayay milila qaxay raacin ay taaganta, oo gebi ahaan baad moodid SSC iyo Somaliland inuu barnaamijkoodii halkaa ku gabagabo, inkastoo ay saadaalayaasha siyaasaddu ay leeyihiin hadday shacabka Somaliland ay wadani u codayaan waxaa laga yaabaa xaaladdu inay sidii hore wax ka bedela, colaadii iyo xabadii iyo iswadaarsigii hubkii taagnaana inuu gebi ahaanba uu hakad gala ayaa laga yaaba. Barnaamijkeena qodobada ugu dambeya waxaan tegaynaa dhanka Etoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay qorshayaal culus oo waaweyn oo ka dhan ah gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo u hanjabay. Uu sheegay inay Etoobiya isu diyaarinaysa sidii ay badda cas ku gaari lahayd, isagoo ilaa deegaanka Soomaalida cagta mariyey, taayirkana mariyey, sheegayna inay kuwa deegaanka Soomaalida degan haddayna la mid noqonin buu yidhi dareenka shacabka Etoobiya ee dareenka ay kula jiraan inay bad helaan, ay naftooda inay u huraan ay rabaan, haddayna kuwaasina ku fikirin, wuxuu yidhi de waxay raacayaan kuwii ay sheeganayeen, oo wuxuu ka wadaa magaca Soomaaliga ayay raacayaan. Arrintaas waxaa la yidhi waxaa loola jeegay maamulka deegaanka Soomaalida oo uu ku waday inayna shacabka ka dhaadhicinin buu yidhi wadaniyadda ee Etoobiya iyo sidii Etoobiya ee loo difaaci lahaa. Hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa loo arkay kulaylka ka jira gudaha dalka Etoobiya iyo dagaalada khadhaadh ee ka soconaya deegaanka Axmaarada iyo huwanka iyo hubka la isweydaarsanayo iyo gebi ahaanba xoogagii oo la aan dhaho la caabinaya ama aan hal tuula laga qabsan. Xooga Axmaarada sidaad ogsoontihiinba waxay haystaan deegaanka Axmaarada 90% ayay gacanta ku hayaan. Dowladdu 10-ka kale ayay duqeymo iyo dagaalo ku dhufo, dowladda ayaa dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqay wadaa oo faanada lagu dhufanayo, laakiin xaaladdu way culus tahay, saacad kastana weji kale ayay yeelan kartaa. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la arkayay ciidamo baaritaano badan sameynaya oo gaadiidka si weyn u baadhaya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay baadhayaan inay saraakiil xisbiga mucaaradka ama kuwa ugu waaweyn inay magaalada joogaan inay arkaan, iyo kuwo maalmihii ugu dambeysayba dowladda si weyn u cambaarinayay oo ka tirsanaa dowladdii hore Cabdi Iley, iyo kuwo gebi ahaan bannaan joog ahaa ayaa laga baadhayaa bal in lagu arko magaalada bartamaheeda, in ay maadaama lagu ogaa markii ugu dambeysay inay gudaha Jigjiga joogeen. Marka howlo culus ayaa ka soconaya ee deegaanka ee Soomaalida. Gebi ahaanba mandiqadu way karkaraysaa ee sanadkana ama sanadkan soo socda ee halka bil iyo maalmaha inaga xiga ee 2025-ta waxaad moodaa inay qaaradda Africa la kala bixi doono, la kala adkaan doono, taariikh iyo laysu dhigi doono gebi ahaanba iyo sooyaal soo jireen. Soomaaliyana waxaad moodaa inay hadda ay micyaha liisanayso oo hadda ay godkii ay ku jirtay ay kasoo baxday, xaqeeda iyo dowladnimadana ay dhacsan doonto.
Haddana kay Jubbaland tagno, weli khilaafkii waa uu taagan yahay udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Axmed Madoobe weli doorashooyinkiisa ayuu wataa. Guddiga doorashooyinkuna qorshayaashoodii waaweynaa iyo qabashadii doorashada ee baarlamaanka iyo guddoonka iyo madaxweynaha ayay gudagaleen. Shirar aan loo kala kicin ayaa socda meesha, mucaaradka ama musharaxiintuna ay si weyn isha ugu hayaan wax Kismaayo ka soconaya, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibad jooga. Dowladda Soomaaliyana qorsheyaal waaweyn ayay aawulaysaa. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in uuna inkastoo dhexdhexaadyaal ay jiraan ee Kismaayo iyo Muqdisho u kala turjumaya oo hadallada iyo maaragtay Axmedo wax soo dhahana xagga geenay, uu Xasan iyo Axmed soo dhahan xagga Axmedo soo gudbinaya ay jiraan oo weli dagaal laga digayo, haddana Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisa reer Jubbaland wacad waxay ku mareen Kismaayo doorasho aan ayagu qabanin inuuna Axmed Madoobe qabanaynin. Hawluhuna kursi gaaban ayaan isku badhay. Barnaamij sii shargaray gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a kulmi doono, sida ay nabadgelyo.